Mawduucan aynu ku talagalnay ee ah dhallinyarada iyo sida ay saamayn ugu leedahay xilliga fawdada ah iyo himilo yaraanta jirta, waxa aynu eegaynaa qodobo koobkooban. Ugu horrayn waxaynu isdareensiinaynaa xilliga dhallinyaradu inuu yahay cimriga ugu qaalisan ee bini aadamka soo mara. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam si gaara ayuu u tilmaamay markii uu ka hadlaayay maalinta qiyaame: lan tasuula qadama cabdin, bini aadamka lugihiisu ka dhaqaaqi maayaan goobta laysku xisaabayo ilaa afar su'aalood la weydiiyo amaba shan su'aalood la weydiiyo. Riwaayooyinka shan ka dhigay cimrigii ayay waxay ku daraan si gaar ah shabaabnimadii iyo dhallinyaronimadii wixii lagu dhammeeyey, lagu duugeeyey, waa la isweydiinayaa. Maadaama waxa gaar loogu taabtay marka oo intii markii hore la sheegay cimrigii, wa can cumrihi fiima afnaah la yidhi, sida aad wada taqaanaan marka laga hadlayo balaaqada waxa la yidhahda barnaamijkan oo kale alidnaab, dikru lkhaasi bacda alcaam, shay inta marka hore si guud loo sheego haddii haddana si gaara loo sheego, waxa weeye waa muhiimad gaara oo uu leeyahay. Muhiimadda uu leeyahay ayaa cimrigii kale looga soo dhex saaray. Maantana idinka ayaa ku dhex jira. Qofkuna xilliga uu ku jiro wax laga yaabaa inaanu dareemin, maadaama uu yahay xilligii ugu qaalisanaa, qofku ugu awood badnaa, ugu dhaqdhaqaaq badnaa. Waxa uu maanta go'aamin karaa waxa uu noqon doono. Waana ta aan rabno inaynu isweydiinno: maxaan rabnaa berri inaan noqonno? Innagu markaan nahay Islaam ama dad mu'miniin ah, Islaamka ayaa xadiday hadafkeenna iyo ujeeddadeenna ugu weyn. Waxna waa waxyaabo soke. Hadafka ugu weyne qofka dhallinyarada ah la rabo inuu yeeshee loo xadiday wax weeye in uu ka fekero sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u raaligelin lahaa oo uu ugu guulaysan lahaa caqabadaha la jira noloshiisa. Qaayadiisa ugu dambaysana waa inay noqoto Ilaahay subxana wa tacaala inuu raalli uga noqdo oo uu janno helo. Haddaba hadafkaa weyn ee adduunka la doonayo inuu gaadho ayaa waxaa ku jira kii dunyawiga ahaana inuu maanta isagu go'aamin karo. Maanta waxaad awood u leedahay in aad ka fekerto. Inta badan marka la weydiiyo su'aala laydin weydiiyo, haddaan si maaragtay talantaale ah aan dhowr arday wax u weydiiyo oo idhaahdo maxaad doonaysaa inaad noqoto ama maxaad doonaysaa inaad barato, waan hubaa inay i odhan doonaan injineero iyo dhakhaatiir. Sow saa maaha? Waa waxa ugu badan. Laakiin ogow, injineer iyo dhakhtarku intiisa badani shaqaaluu noqdaa. Miyaadan doonayn inaad xukuntood madax noqoto? Miyaadan doonayn inaad noqoto madaxweyne? Himilo yaraanta waxaa laga bilaabaa marka aad wax dooranaysid, maxaad doonaysaa inaad noqoto? Waxaan rabaa laba tusaale inaan soo qaado. Casrulmamaaliik waxyaabihii dhacay, laba wiiloo walaala ayaa lasoo qafaasho, lasoo addoonsaday. Labadaa wiil magaalo ay ku sii dhowaayeen, markay magaalada gelayeen ayaa mid ka mida waxa u soo kamkamay ama u soo dooqay caraftii hudheelladeeda ka maaragtay soo kamkamaysay, maadaama muddo uu baadiye iyo dhulkaa joogo oo rafaadsanaa. Kabacdina walaalkiisu la hadlo, wuxuu yidhi: "Alla walaalow, magaaladani wanaagsanaa yaa hudheello ka noqda?" Kii kalena wuxuu yidhi: "Niyow, aad bayba u qurux badan tahaye, beeyow yaa xaakim ka noqdo magaaladan, yaa xukumoo boqor ka noqda?" Sidii ay tamaniyeen ayaa mid walbaaba ay ugu dhacdayoo ninkii hudheelka jeclaystayna hudheellaa iibsaday oo hudheelkiibuu shaqaale ka noqday. Ninkii kalena boqorkiibaa iibsaday. Boqorkii markii uu iibsaday wuxuu arkay inuu yahay wiil firfircoon, kabacdina waa xoreeyey. Xilligii uu u dardaarmi lahaa carruurtiisa inay noqdaan boqornimada ay kala wareegaanna, wuxuu yidhi: "Islaamka khaa'imi maayo, wiilkan yari wuu ka firfircoon yahay wiilashayda oo dhan, sidaa darteed isaga ayaa meesha boqor ka noqonaya." Isagii buuna ku wareejiyey. Hanka iyo himilada bini aadamku waa ku kala duwan yihiin. Markaad doonayso markaa himilo sare inaad gaadho, waa inaad qaadaa laba arrimood oo muhiim ah. Mid wax weeye inay kuu xadidan tahay meesha aad doonaysid inaad gaadho. Midda labaadna wax weeye inaad iyadii ku soconayso dariiqii aad haysid.
Waxaan doonayaa inaan noqdo, markaan idhaahdo dhakhtarnimadii aad jeclaydeenba, waa inaan markan horeba iska sii dhisaa maadooyinka ku habboon dhakhtarnimada. Waa inaan dadaalaa oo dadaal badan la imaadaa si aan u gaadho. Marka ujeeddada aad maanta xadidatay waxa ay qayb ka tahay waxa aad noqon doonto. Waxaa kaloo jira marka dhallinyarada maanta ee Soomaaliyeed guud ahaan dhibaatooyinka haysta waxa weeye, waxa ay ku soo beegmeen ama ay ku dhasheen iyadoo dowlad Soomaaliyeed oo xoogani aanay jirin ama aanay jirinba. Dowlad Soomaaliyeed iyadoo aanay jirin waxaynu barbaareen iyadoo ay awooddeedu yar tahay ama ay tahay mid daciif ah. Taasina saamayn bay ku leedahayoo waxaa la yidhahdaa tira caal qabta samaynteedaa laga sakeeyaa. Qofka aqoon-yahankee maanta jooga iyo shiikha maanta jooga iyo dhaqaalayahanka maanta jooga intuba waa kuwa ku hoos nool dal burburay oo caqliyan u burburay oo waxyaabo badan oo kalena ay ka hallaabeen. Saamayn taban ayay ku yeelanaysaa barnaamijkaasi. Waxyaabaha qofka saamaynta kulena wax ka mid ah deegaankiisa. Dadka barta cilmiga ijtimaaciga ama cilmiyadan maxay ahatay iyo psychologyga, wax jira waxay wadaagaan oo la yidhaahdo almar'u ibnu bii'atihi, qofku deegaankiisaa saamayn ku lehe. Sif lii bii'atak asif shakhsiyatak. Bal deegaankaad ku nooshahay horta ii tilmaan, dabadeetana waxaan kuu tilmaamaya, aan ku soo saarayaa shakhsiyadaadu noocay tahay, sidaad u fekeraysid, sida aad u dhaqmaysid. Markaad ka sheekaysid deegaankaaga, aad ka sheekaysid dhulka aad ku nooshahay, wax laga yaabaa markaan Soomaaliba nahay, wiilka Badhan ku nool oo magaalo yara iyo wiilka Muqdisho ku nool inaanay isku si u fekerayn. Waxyaabo badan oo la kulmayo wiilka Muqdisho jooga, iyagoo isku Soomaaliya, isku wax loo dhigayo, isku ayni ah, ayaa waqtigu wuxuu kala bedelay inay si u kala fikiraan. Saamayn inuu ku leeyahay deegaanka qofka waxaa ka mid ah ee waxyaabaha loo soo qaato. Imrulqays ninkii la odhan jiray wuxuu tilmaamayaa dhiiranaantiisa. Marka dhiiranaantiisa marka uu tilmaamayo, waxa uu soo adeegsanayaa laba tuduc oo aad u qiimo badan oo aynu wax ka fahmi karno sida bii'adu ay saamayn u leedahay. Waxa uu leeyahay: Wawaadin ka jawfi lciiri qafsin qadactuhu bihi di'aabu tacwii kalkhaliici almucayali, faqultu lamaa cawaa ina sha'nana qaliilu lghinaa in kunta lamaa tamawali. Waxa uu leeyahay, geesinimadayda waxyaabahaad ku garanaysaan waxaa ka mid ah in aad u tiro badan baan togag bahgooye ah oon cidi deganayn oo haddana biyala oo aan biyo lahayn oo maaragtay ah dhul oo mane ah aan gooyey oo aan dhaafay. Dhulkaa waxaa ka ciyaaya waxaa la yidhahdo yeyda oo i hareeraysay, laakiin aniguna dheg u dhigi maayo. Waxaadna i moodaa sida aanan dheg ugu dhigayn kalkhaliici almucayali, nin intuu saaxiibulciyaal yahoo carruur badan uu dhalay, haddana caydh ah oo sabool ah. Maanta waxyaabaha saamaynta taban inagu yeeshay aan doonayo inaan ogaano wax weeye, Soomaaliya waxaa lagu qiyaasay inay noqotay dad sabool ah ama caydha. Taasi waxay keentay ninkii madax noqday inuu sidaa meel walba isugu tuurayo sharafkiisii iyo ninkaasi muxuu mahalakadaa isugu tuurayaa. Wuxuu leeyahay ninka saaxiibulciyaalkii carruur badan dhalay haddana caydhkii meelna ka waaban maayo buu yidhi. Yaydii baan markaa la hadlo, waxaan idhi markii ay ciyaan waxaad la ciyaysaan aniga iyo idinkaba dhibaatadayna haysataa waxa weeye waa saboolnimo iyo caydhnimo. Labadeennuba haddii aynu waxello dabkaan saaraynaa. Yaydu markay neef hesho markiiba way kala goosanaysaa, anna markii aan waxelo dabkaan saaraya. Soomaali marka saameyntaba waxaa ku yeeshay burburkeedii inay u ekaadaan kalkhaliici almucayan. Ninkii waxbartay ee aqoon-yahanka ahaa ee wadaadka ahaa ee diinta yaqaanay ayaa wax laga yaabaa inuu laaluush qaato si uu shilinba u helo. Ayaa wax laga yaabaa inuu sameeyo waxyaabo ay ahayd inuu ka dhowrsado oo qiyamka iyo akhlaaqdu ay diidayeen, wayna badan yihiin. Deetana saamayn taban oo kale ayay nagu yeelatayoo waxaa la odhanayaa hebel baa xil qabtay, hebel baa xil qabtay oo intaasuu ka dhistaye, adigu ma doqon baa tahay, maxaa wax uga dhisan weyde? Qofkii caadi u shaqeeya si saxa u shaqeeya Waxaa saamayn taban ku leh alkhaliic almucayal, caydhkaa saaxiibulciyaalkaa ee doonaya 10-ka daarood inuu jeexdo 2 sannadood haddii meel loo dhiibo. Waxaan rabnaa marka fekerkaa inaan bedelno oo u gudubno fekerka saxda ah ee ah carruurtan waa ka tegaynaa, Ilaah bayna leeyihiin. Soo maaha? Waxa la yidhahdaa laba tusaale ayaa la soo qaataa. Ninkii la odhan jiray Cumar bin Cabdilcasiis markii uu dhimanayay carruurtiisa wuxuu uga tegey wax hantiya ugama tegin. Dabadeetana wuxuu yidhi: "Ima hayso nacay baan idin nabcahay, laakiin waxaan idinka tegayaa haddii aad tihiin kuwo xunna hantidayda dad xunxun ugu kaalmayn maayo, haddii aad tihiin kuwo wanaagsanna wallahu yatawalla asaalixiin, Ilaahay baa idin kafaalo qaatay, anigu shaqa idinkuma lihi." Nin ka mid ahaa umaradii Umawiyiintana wuxuu uga tegay carruurtiisii hanti aad iyo aad u tiro badan oo midkiiba ay ku soo aaday boqolaal kun oo dirham. Maxaa keenaya? Waa hantidii ummaddee uu dhacay. Labaduba waa laba amiir, laba khaliif bay noqdeen, laakiin ninkan muxuu carruurtiisu uga tegey? Ilaahay buu tala saarto, caydhimuu uga tegey. Keerina muxuu carruurtiisii uga tegey? Hanti aad u tiro badan. Wuxuu leeyahay ninkaasi: waxaan arkay, ninka sheekadan soo warinaya, ilmo Cumar bin Cabdicasiis oo milyaan malaayiin lacaga haysta. Waxaan kaloo arkay ninkii aabbahoodu amiirka ahaa ee milyaanka uu maaragtay boqolaalka kule uga tegey dirham ama diinaar oo suuqa tuugsanaya. Waxaan rabnaa inaynaan isku mashquulin ururinta lacagta, in laga fekero sideebaa ummaddan wax looga bedeli karaa loona horumarin karaa. Waxaa la rabaa qofka dhallinyarada ah in uu hankiisu ka sarreeyo hebel daar buu dhistay, dhaqaalo badan buu helay, waayo waa laga tegayaa dee. Hankeenna ugu dambeeya waa inuu noqdo adduunkeenna inaan wax ka bedelno. Markaan rabno inaan madax noqonno, waxaan rabnaa madaxnimadeena inay noqoto madaxnimo togan oo dadka wax ka bedelaysa oo hantidoodii ku soo celinaysa. Waxaan ku soo ururinaya, haddii aad qaadataan go'aanka ah dadka gobta ah baa la yidhaha ehlu sharafka ah, xil haddii ay qabtaan xilku iyaga ma bedelo, laakiin sidoodii unbay dad wanaagsan u yihiin. Laakiin qofka aan wanaagsanayn xilku wuxuu soo saaraa dadnimo xumadiisii. Waxaa laga yaabaa qof baa innaga inala wanaagsan, waa odaygii, waa ninkii maaragtay caqliga badnaa, waa ninkii garaadka badnaa, laakiin markuu xil qabto waxaa dhacaya isbeddel aan innaba caadi ahayn, kii la yaqaanayba ma ah. Waxaa tusaale la soo qaataa Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Markii ay u yimaadeen labadii wiil, waxay yidhaahdeen: "Waxaan kuu aragsannahay, riyada noo fasir, waxaan kuu aragsannahay, innaa naraaka min almuxsiniin, waxaan aragnaa inaad ka mid tahay dadka wanaagsan oo muxsiniinta ah." Markii uu wasiir noqday ee wasiirkii maaliyadda ee maamulayay dalka Masar oo dhan dhaqaalihiisa maamulayay markii uu noqdayna, ee looga dambaynayay markii uu noqdayna, walaalihii oo aan garanayn maxay yidhahdeen? Nafsa alkalima: "Waxaan ku aragnaa inaad dadka muxsiniinta ka mid tahay." Markuu noqday madax iyo markii aanu madax ahayn sifooyinkiisu isma bedelin. Ilaa afar jeer buu Suuratu Yuusuf Ilaahay ku sheegay Nabiyullahi Yuusuf inuu muxsiniin yahay. Laba jeer oo ay iyagu sheegeen, dadku sheegeen, maruu isagu sheegay iyo maruu Ilaahay sheegay. Waxaan rabnaa marka qofka aan doonayno in madaxnimada aan doonayno inaanay adiga waxba kaa bedelin oo dadnimadaadii aanay lumin, ee sidii aad u wanaagsanayd markii aadan xilka hayn, hadhow markaad xil qabatana aad u noqoto qof wanaagsan. Haddii xilku uu ku kashifana, ma aha inuu xilku ku mushkiladeeyey, laakiin mushkiladdu waxa weeye dadnimo xumo iyo dhibaato kula socotay. Waqtigoo aad u yar dartii waxaan ka cudur daaranayaa wax badan oo aan islahaa inaad tiraahdo way ku habboonaayeen inaan waqtigu saamaxayn. Markaasi uu Cabdallana fursad u helo, insha Allahu tacala. Intaas baan kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Barnaamijkan waxaa Hadaf Center ka caawiyey sanduuqa dhalinyarada Sanaag ee ka shaqeysa shirkadda Golis ee Boosaaso.